Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadana macluumaadka xogaha kaga baahantihiin aflaanta caanka ah oo aan ku fiirin doono natiijooyinka ay gaaraan iyo sidoo kale waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkan diiradda ku saaran doonaa afar filim oo kala duwan. Filimadaasoo dabcan kale ee filim Bollywood ah, filim dabcan laga leeyahay Telugu, filim Tamil laga leeyahay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qabada, filim dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Yeh Raasta Hai Pyaar Ke oo ay wada sameyn Ajay Devgan, Madhuri Dixit, Preity Zinta. Sidoo kale dabcan Sunny Deol muuqaal marti ku lahay ayaan fiirin doonaa macluumaadka filimkan iyo wax kastoo kaga baahantihiin. Filimkan wuxuu soo baxay 10-kii Agosto sanadii 2001-dii. Wuxuu noqday filim guuldareysto flop ah, maadaama cimri ahaantiis uu soo xariyay 7.75 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor iyo bar. Filimkan, daawadayaasha qamada, qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 4 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 4,908,000 oo qofood. Filimkan Ajay Devgan labada door ku matalay, daawadayaasha qamada, lacagtii 7.75 karoor uu keenay muddo haatan kasoo wareegtay 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 50 karoor. Markii aan fiirno filimka Yeh Raasta Hai Pyaar Ke, sidoo kale waxaa laga daawo suuqada caalamka, wuxuuna kasoo xareeyay 530,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa markii la isku daro dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide grossna, wuxuu soo xareeyay 15.69 karoor, waana filim guuldareysta oo flop ah. Yeh Raasta Hai Pyaar Ke, daawadayaasha qamada, filimka markii la fiiriyo, sidaan ka dhawaajine, waa mashruuc isugu keena shakhsiyaad awood badan. Waxaana laga wadaa markii la fiirsho micno ahaan wadooyinka jaceylka oo isku imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay filimkan Sunny Deol inuu ku yeeshay muuqaal marti ah. Waxaa la sheegay dabcan xilligaas Sunny Deol inuu kamid ahay ama uu ahayba atoorayaasha fanka Hindi ugu awooda badan. Saa darteed waxaa la sheegay inuu ku qaatay lacagta ugu badneed ebed atoora dabcan filim muuqaal marti kaga soo muuqday. Ku dhawaad waxaa la sheegay 2 karoor iyo bar ayuu ku qaatay ilaa 3 karoor. Xilligaas waxaa la sheegay xitaa atoorayaasha aflaanta hogaamiyaan raggii awoodda badnaa ma aysan ku qaadan jirin filimada markii ay door dhammaystiran ku lahaadaan. Sidoo kale waa filimka keliya ee Sunny Deol, Ajay Devgan dabcan kasoo wada muuqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, macluumaad kale filimkan u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah oo aan kasoo qaadan karnaa Preity Zinta. Dabcan filimkan dooqa koowaad ma aysan ahayn, waxaa ahayd Karisma Kapoor oo iska diiday. Sidoo kale, daawadayaasha qama, tiimka filimkan directorka lagu magacaabo Deepak Shivdasani wuxuu islahay haddii filimkan isugu keentay Madhuri iyo Karisma Kapoor, wuxuu ku noqon doonaa sida Dil To Pagal Hai oo kale filim blockbuster ah, laakiin waxaa isaga baxday Karisma Kapoor oo Preity Zinta filimkan lagu bedelay, wuxuuna noqday mashruuc guuldareystay. Sidoo kale waxyaabaha kale laga diiwaangeliyay Raasta Hai Pyaar Ke waxaa qayb ka ah filimkan wuxuu dabcan dib u mideeyay Sunny Deol iyo sidoo kale Madhuri Dixit oo isugu dambeysay 12 sano kadib, waxayna kasoo wada muuqdeen mashruucan. Waxaana isugu dambeysay markii ay wada sameeyeen filimkii Tridev oo sanadii 1989-kii la wada daawaday. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka Rani Mukerji ayaa loo bandhigay filimkan inay dabcan qaadato booska Preity Zinta, laakiin waa iska diiday. Sidoo kale, daawadayaasha kamid ah, filimkan wuxuu kamid yahay aflaantii naadirka ahay ee xilligaas laga daawaday dhankaasi dabcan markii la fiiriyay Canada ama waqooyiga America. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu isku xijiyey laba filim oo dabcan lagu ku matalay waxaa loo yaqaan double role ama laba door oo kala duwan, filimkii Deewane oo la daawaday 2000 iyo sidoo kale filimkan Yeh Raasta Hai Pyaar Ke oo 2000 iyo dabcan koodii la daawaday. Bal aragtidiina ka dhiibta filimkan. Dabcan sheekadiis waa fiicneed, laakiin waxaa la waqti ahaan wuu soo daaya xoogaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waqtiga la saaray waxayd waqti cariiri badan, taasaa keentay flop inuu noqdo, laakiin waxaa la isugu keenay shakhsiyaad awood badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Bal markaana soo qaadana filimka dabcan Telugu lagu magacaabo Rangasthalam ee hogaamiye u ka Mega Power Star Ram Charan iyo macluumaadka filimkan. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta uu ku faano ninka lagu magacaabo Ram Charan, wuxuuna soo baxay 30-kii Maarso sanadii 2018 ayuu soo baxay. Bal marka wadaa fiilina ganacsiga filimkan dhulweynaha, dabcan markii la fiirsho Telugu wuxuu kasoo xariyay 156 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 92 karoor. Sidoo kale markii la fiirsho USA wuxuu kasoo xariyay 23 karoor, saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 14 karoor. Gobol Karnataka wuxuu ka keenay 18.80 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 9 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 14 karoor. Sidoo kale tan waxaa laga helay saami ahaan 5.65 karoor. Mashruucan wuxuu soo xariyay 212 karoor markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Rangasthalam, daawadayaasha qabada, qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 121 karoor. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Xitaa markii lagu daro lacagihiisa finalka estimateka waxay noqonaysa saxda ah 216 karoor inuu soo xareeyay, saami ahaan lagala ku dhawaad 124 karoor, maadaama qolyaha cajaladaha qeybiyaan ku iibsadeen 80 karoor oo ay dib kaga heleen 124 karoor. Filimkan wuxuu noqday big blockbuster. Sidoo kale wuxuu ahaa filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay oo ay Telugu sameeyeen sanadii 2018. Waqtigaasna wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacag.
Lacagaha ugu badan soo xareeyay keliya waxaa ka badnaayeen aflaanta Bahubali labadiisa qaybood. Sidaa darteed marka Ram Charan filimka maqaam sare ayuu ku gaaray. Filimka lagu magacaabo Rangasthalam waxaa directorka filim sameeya caanka laga dambeeya Sukumar oo sidoo kale sheekada qoray. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkan waxaa atarish koowaad ka Samantha Akkineni. Waxay ahayd markii ugu horeysay Ram Charan, Sukumar iyo Samantha Akkineni isku imaadeen. Kani waa filimkii 11aad ee Ram Charan hogaamiye ka ahaa. Sidoo kale tan waxaa doorar muhiima ka qaateen Jagapathi Babu iyo Prakash Raj iyo actarka lagu magacaabo Aadi Pinisetty oo ku matalayay Ram Charan walaalkiis. Filimka Rangasthalam micno ahaan waxaa laga wadaa tiyaatar. Sukumar wuxuu sheegay sheekada filimka markuu qoray actarka keliya ku aamini karay inuu ahaa Ram Charan. Filimkan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 60 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca marka la fiirsho shaqadiisa waxay si rasmi u bilaabatay sida haatan diiwaan gashan Abriil 2017, waxayna soo idlaatay Maars 2018. Sidaa darteed hal sano ayaa filimkan la duubayay. Sidoo kale filimka Rangasthalam oo dabcan laga wada sheekaa in la joogo waqtigii 80-aadkii, filimkan tuulada lagu duubayo waxaa laga dhex dhisay magaalada Hyderabad oo weliba qarash waxaa ku baxay 5 karoor ah ayaa ku baxday. Ku dhawaad dabcan 700,000 oo doolarka Mareykanka ayaa Sukumar iyo tiimkiisii qarash gareeyeen si ay u sameeyaan dabcan tuulo dhammaystiran oo waqti ahaan matalaysa in la joogo xilligii 80-aadka. Filimka markii la daawanay waxaa loo malaya dabcan in la joogo berisamaadka, laakiin setka waa la dhisay oo qarash badana ku baxay sameynteeda iyo dhisaankeeda. Sidoo kale Rangasthalam waxyaabaha kale kasoo qaadan karan waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, atirisha lagu magacaabo Anupama ayaa marka hore sawiro laga qaaday Janaayo 2017 inay tahay atirish koowaad filimkan, laakiin markii dambe waa isaga baxday. Ugu dambeyntiin waxaa lagu bedelay xidigta caanka lagu magacaabo Samantha Akkineni. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta filimkan xiisaha badnaay ee Ram Charan lagu ammaanay, sidoo kale dhexal ballaaran ka tegay. Sidoo kale tan ilaa iminka uu kamid yahay Ram aflaanta ku faano macluumaadka idin kala wadaagnay, maadaama mashruucan dabcan uu kamid yahay filimada Koonfur Hindiya sameeyeen ee lacagaha xaddaaf ka soo xareeyeen. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horreeyay oo dabcan 200 karoor soo xareeyo oo aan Bahubali ahayn, sababtoo ah waxaan ognay laba Bahubali markii meel iska dhigo, filimka kale darajo 200 karoor bilaabay waa mashruuca lagu magacaabo Rangasthalam. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Bal markaana soo qaadana macluumaadka filimka lagu magacaabo Wonder Woman 1984 oo dabcan kamid ah aflaanta Hollywoodka sida weyn loo jecel yahay, soo baxay Christmaskii 2020 ama dabyaaqadii sanadka hore. Filimkan, daawadayaasha qamada, waa film super hero ah. Waxaa iskale kambaniga caanka ee DC, wuxuuna kamid yahay aflaanta ay diyaariyaan. Sidoo kale tan waa qeybtii labaad filimkii Wonder Woman oo la daawado sanadii 2017. Sidaa darteed filimkan waa taxane, waxaana dabcan hogaamiye ka xidigta caanka ee Gal Gadot oo dabcan dhankaasi Israa'iil u dhalatay, waxayna ku matalaysaa doorkeeda caanka ee Diana Prince ama Wonder Woman loogu yeero, waxayna ku matalaysaa atirisha super hero ah. Filimkan, daawadayaasha qabada, qorshaha wuxuu ahaa marka hore in la daawado 5-tii Juun 2020, laakiin saameyntii COVID-19 awgeed waxay keentay dib u dhac inuu ku imaado mashruucan. Ugu dambeyntiin waxaa tiyaatarada la saaray daafaha caalamka, sidoo kale gudaha Mareykanka laga daawaday 25-kii Disembar 2020, feestadii Christmaska lagu beegay. Laakiin xilligaas taa saameynta COVID-19 way jirtay, taasoo keentay mashruucan cimri ahaantiis inuu soo xareeyo 166.5 milyan doolarka Mareykanka, waxaana lagu qarash gariyay dabcan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka mashruucan filim guuldareysta oo flop ah, waxaana ugu wacan duruufta COVID-19 oo qabsatay filimka Wonder Woman 1984. Laakiin wuxuu noqday filimka lagu daawashada badnaa OTT-ga ama online ahaan dabyaaqada markii la fiirsho sanadka hore ilaa iminkana si weyn ayaa dabcan OTT-ga iyo satellite-ka looga daawaday filimkan. Daawadayaasha qabada, markii aan filino ganacsigiisa rasmiga ah oo dabcan siyaabo kala duwan loo kala qaada dhanka box office, wuxuu waqooyiga America kasoo xareeyay, waa USA iyo sidoo kale Canada laisku daray, 46.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday flop. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna saan ka dhawaajin wuxuu soo xareeyay 166.5 milyan, waana mashruuc lagu qarash garay 200 milyan. Sidaasuu flop ku noqday. Si kastaba aata, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa laga soo xigay tiimka filimkan in dabcan laga sameyn doono qeyb saddexaad, maadaama mashruucan haddii aysan qabsan lahayn daruurta COVID-19 guul lixaad lagu gaar lahaa. Saa darteed marka Wonder Woman 1984 waa lasii wadi doonaa oo qeyb labaada laga sameyn doona. Aragtidiina ka dhiibta filimkan Gal Gadot hogaamiye ka ahayd, doorkeedii lagu ammaanay iyo saameynta uu lahaa. Inkastoo uu guuldaraystay, haddana dabcan waa filim daruuf ay qabsatay, kalsooni balan lagu qabo markii la sameeyey qeyb saddexaad inuu dabcan ganacsi ballaaran sameyn karo, sidoo kalena taxanaha uu sii socon karo. Daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno.
Bal markaana diiradda saarna filimka Tamiilka lagu magacaabay Iru Mugan oo laga wada Two Face ama laba weji. Filimkan waxaa hogaamiyey kaa superstarka caanka laga dambeeya Chiyaan Vikram oo laba door ku matalay. Soomaali inta badan waxay u yaqaaneen filimka Jecelow oo Vikram dabcan laadarka uu ka yahay naagnaag iska dhigayo iyo mid dabcan awood badan oo askari uu ku matalay. Labada doorba waa Vikram. Sidoo kale tan waxaa kula jireen atirishooyin kale ah Nayanthara iyo Nithya Menon. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ananda Shankar. Kani waa filim Tamiil ee sidoo kale tan waxaa lagu daawaday luqada Telugu, maadaama Vikram guud ahaan laga jecel yahay dhankaasi Koonfur Hindiya gobolada kala duwan. Filimka lagu magacaabo Iru Mugan daawadayaasha badan waxaa u suura gashay ama dabcan la daawaday sanadii 2016, gaar ahaan 8-dii September sanadii 2016, wuxuuna safka hore kasoo galay aflaanta ay sameeyeen dabcan Tamiil kuwooda lacagaha ugu badan soo xareen. Sidoo kaletana daawadayaasha qabada filimkan wuxuu ka tilaabay 100 karoor sida haatan uu diiwaan gashan. Mashruucan xiisaha badan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 50 karoor. Ganacsigiisa guud markii la fiiriyo waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xareeyay daawadayaasha qiimaha badan 100 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday hit markii laga cabir qaatay in 50 karoor lagu iibsaday, taasoo ka caawisa tiimka filimkan inay macaash ka helaan. Sida haatan shabakada IMDb ku diiwaan gashan, sanadii 2016 aflaanta Tamiil ay sameeyeen, filimka Iru Mugan waxaa ka weynaa keliya Kabali oo Jestoole sameeyey oo 300 karoor sare u dhaafo blockbuster noqday. Theri oo dabcan Vijay sameeyo asiga dabcan 170 karoor ka tilaabay oo blockbuster noqday. Sidoo kale tan waxay isku mid ahay markii la fiirsho filimkii 24 oo uu sameeyey Surya oo 100 karoor dabcan sare u dhaafay, laakiin filimkaas flop noqday maadaama lacaga fara badan lagu iibsaday, halka Iru Mugan asigana dabcan 100 karoor ka tilaabay, miisaaniyad 40 karoor ximbaarsanay, 50 karoor lagu iibsaday. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka super hit oo dabcan Vikram filimkan si weyn ayaa loogu ammaanay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimka Iru Mugan waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo haatan dabcan laga diiwaangeliyay. Inta badan filimkan waxaa lagu duuba dhankaasi dalka Malaysia. Sidoo kaleetana waxaa jirta magaalooyinka Chennai, Bangkok, Ladakh iyo Kashmir in lagu duubay qeybo kamid ah, laakiin mostly filimkan Malaysia ayaa lagu duubay oo muuqaalada ugu muhiimsan ama qeybaha ugu muhiimsan filimkan lagu sameeyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale filimka lagu magacaabo Iru Mugan ka diiwaangashan waxaa qeybka atirishooyin kale ee Kajal Aggarwal iyo Priya Anand dabcan lala seexday inay hogaamiyaasha mashruucan ka noqdaan, laakiin markii dambe way isaga baxeen. Waxaan lagu kala bedelay atirishooyin kale ee Nayanthara iyo gabadha lagu magacaabo Nithya Menon oo kaalinta mashruucan ka qaateen si wanaagsan lagu amaanay. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, waxyaabaha filimkan aan kasoo qaadan karna waxaa qaybka shirkadda loo yaqaano Zee Network ayaa mashruucan iibsatay, waxayna dabcan ku codeen af Hindi, asigoo dabcan lagu daawada luqadda af Hindiga. Magac ahaan waxaa loo bixiyey International Rowdy, waana dabcan filim aad aad u jecelyihin Hindida inay af Hindiga ku daawadaan. Sidoo kaletana ninka lagu magacaabo Vikram wuxuu u tartamay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, laakiin ma uusan calfanin. Guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana macluumaadka aflaanta oo aan dabcan diiradda ku saarna afar filim oo kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale dabcan halkan ama bartan kusoo dhiibta commentiga macluumaadka filimka u baahantihiin oo aan si kooban kaga hadli doono hadduu Alla idmo markay noo suuro gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.